Dhulka aan oo Gaaljecel majority uu degan yahay, dhulka Hawiye u badan maayna. Hawiye annaga iyagana way og yihiin, annagana way ognahay. Annaga nimankaas Hawiye laleeyahay dul saaraan ku nahay deegaankaas aan deganahay. Majority Gaaljecelka ay degan yihiin ayaa dhul Hawiye u badan maba yihiin ba qabtir markii la yidhahdo. Annaga Saransoor hooyadiisa abaala cadda ah ku sharxan rabo. Haddii markii Hawiye la yiri, Daaroodna la yiri, haddii la dhihi lahaa Saransoor, ilmo Saransoor ama ilmo Gardheer haddii la dhihi lahaa, waa ka badannahay.
Dowladda federaalka warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay Axmed inuu balanka ka baxay, shirkii golaha wadatashiga uu ka baxay isagoo horey u saxiixa. Adinka maxaa ku taageerteen madaxweyne Axmedow? Maxaa ku taageerteen haddaad tihiin xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda oo haddana hadalkaa ka muuqata inaad difaacaysa?
Aniga Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ku taageeray wax cad oo banaanka yaalla waayo.
Maxay yihiin?
Waxyaalaha kamid ah waxaa kamid ah wuxuu diiday waxaan dastuurka kan maxay ahayd wax dastuurka horta wax heshiis bulsho waayo. Dastuurkii federaalka iyo dastuurka dowlad goboleeda waxaan ogoleynaa samay la dhahay.
Oo ah?
Oo ah iska joog, madaxweyne iska ahaw.
Laakiin hore uu joogay, hore uu joogay asiga.
Waan ku dhameeye. Waxaa la yidhi iska joog, madaxweyne iska ahaw, annagaa korkaa ilaalinayna, annagana waa iska joogaynaa, annagana waa iska joogaynaa. Sanadkii ugu horreeyey oo lagu daray waxaa la go'aamiyey, madash waxay go'aamisay in halkan sana laga soo jeesto maxay ahayd gobollada, maxay ahayd dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isku si loo xal loo xoreeyo. Kadib waxay sanadkaas markuu dhamaado wixii ka dambeeya in golihii deegaanada la wada dhiso. Markii la dhiso kadib oo Shabaab dalka laga xoreeyo, kadib in la dhiso golihii deegaanka. Markii la dhiso sanadka saas ku dhamaado kadib doorashadii qofkii codka loo gudbo. Halkii sano wuxuu dhamaaday ayadoo tallaab hor loo qaaday in la iska daayo, 10 tallaab gadaal loo qaaday, madal kalaa la qabtay. Xasan waa imaaday, asaga wax ka dhabeeyey dagaalkaas asaa ka jiray, waayo wuxuu xoreeyey, wuxuu isku furay 120 kilomitr Afmadow iyo Kismaayo isku furay. Wuxuu xoreeyey Buula Xaaji oo adeerta hawdka ay tahay. Waa tii wasiirka waxaa dadkii tagay waxaa kamid ahay ra-iisul wasaaraha, waa tagay, waa kuu sheegay. Wasiirka waxaa tegay arrimaha gudaha, wuxuu yidhi dhulkan daroonka loo qaadanayo, diyaaradaha loo qaadanayo, dhulkii loo qaadanayo hawdka kan waayo kalaa ku fiican loo qaato. Ma ahan anaga wadaniyiinaan, ciidamo waxaa haysanaa wadaniyiina, ciidamo waxaa haysanaa balwad aan lahayn, ciidamo waxaa lahayn dishibliinkooda dhisay. Ma guuleysta ciidan aan dishibliin lahayn, waayo waxaa la militariga waxay ku maamahan guuta anshax lahayn waxaa ka guuleysta goosad anshax wanaagsan. Ciidamadii saas ahaa waa dhisay Jubba, wuxuu isku furay 120 kilomitr, 120-kaas kilo isku furay. Markaan Kismaayo qabanaynay, Afmadow iyo Kismaayo 120 waayo. 30 maalmood oo maalintii lix jeer toddoba jeer dagaal dhacay, habeenkii shan jeer dhacay ayaan kusoo jirnay. Maalinta 30aad Kismaayo qabanay. Dhulkii sidaas ahaa isku furay, maadaama dee wixii wax loo socda aan jirin, dastuurkiina uu ogol yahay inuu waqtiga waa dhammaaday, kii hoos wixii lagu soo heshay halkii sano ballantina ay fuli weysay. Oo annaga dastuurkana ma ogol, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo sheega, ka federaalka sheegataa inta dastuurka oo dib u habeen loo wada samayn oo lasku wada raacayo, dowlad goboleedyada waxay kusii dhaqmayaan midkooda. Way qor dastuurka qoran tahay. Jubbaland intaasay samaysay, intaas ayay samaysay. Marka saas aawadeed ayaa Axmed ku taageersanaya. Waxuu ku dagaalamay faraaqa dastuur in dhacduu diiday, sababtoo 25-ka November haddii doorasho madaxweyne dhici wayso, waxaa imaan lahaa maxay ahayd, faraaqa dastuuri ayaa imaan lahayd. Saas aawadeed dastuurka dowlad fiiri wuxuu leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, war dastuurkii federaalkana keed, kii Jubbaland aniga oo xaq ulahayn waa kana oo bulshada ay samaysatay, heshiis bulshana waaye. Meesha aad ka soo gashaan in aniga doorashadeydii aad macnaha ayna dhacin, meesha aad ka sheeg qodobka sheeg wax lahay. Marka saas aawadeed Axmed Maxamed Islaam waxaan ku taageersanahay qodobada aan kuu sheegay, isagoo sharciga ku taagan, asagoo bulshadiis weer wax kale kuu sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii xalay waa arkaysa magaalada ku dhashay wax ka dhacay, ma magaalada ku dhashay abtiyaashiis, habaryaradiis, ilma abtiyaashiis, adeeradiis, ilma adeeradiis magaaladay deganaa. Xalay waxaa laga in madaxweyne Xasan tuuro waa laga lahay, waa arkaysa. Axmed Maxamed Islaamna inta Soomaali aad ku kooban tahay Jubbaland degan intooda waa taageeraya Axmed Maxamed Islaam, hadla walaad ay leeyihiin. Differencega u dhexeeya horta fiiriyo qofka hogaamiyaha ah waa la socotaa Ilaahay subxaana watacaala.
Xildhibaana, taageero weyn kaa muuqato.
Maya, maaha.
Waa kugu ixtiraama aragtidaada, laakiin waxaan rabaa, ma adi xildhibaanaad tahay oo baarlamaanka 11aad ka tirsan, sidee ku taageerteen adigoo xildhibaane madaxweyne waktigiisa dhamaatay oo xaq aan u lahayn inuu doorasho qabto sida dowladda ay sheegtay?
Oo markiisa labaad ama markii saddexaad la doortay oo ka dhamaatay muddaxileedkii uu xilka hayay, iyadoo aa ogtiin in waaran loo jarayo, warqad loo jarayo oo lagu tilmaamay dambiile inay yihiin dowladda sida ay sheegtay?
Horta waa ka xumahay. Sharciga wuxuu noqday maalin dhow kelmadaas waxaa adeegsanaya arkaya Cali Jeete, kii commanda farleja laga dhigaya.
Oo macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay ninka madaxda sharciga suu rabo ka yeelaya. Horta Soomaaliya maanta dowladda federaalka waxaasay wadaa ma ahane, legge tutti uguale waay, sharciga waa loo wada sameeyahay. Axmed Maxamed Islaan sharciga ku taagan yahay. Sharciga muxuu yahay? Heshiis bulsho, maxaa dastuurkii waay. Waxaan ku taageersanahay warqadda aan ku sheegayna waa warqad wadkeed galay waaye, warqad wadkeeda galay waaye. Waan ku sheegay haddayna waxaan ku dhahay dadka bulshada maxaa heerkaas gaarsiiyey inay ka aamin baxaan oo ay nin walbo weelkaaga, gurigaaga, wartaada waardiisa ay dhahaan, oo dowladnimadii inay jirin, inay musuqmaasuq tahay, inay iska dawareeg tahay, inay maxaa inay boob tahay, inay maxaa ahay hebel soo yaala habeenkii waa la tashana hebel inay tahay. Waxaa markii la ogaaday ay waxaan horta dhacay. Annaga waxaan diyaar u nahay Axmed Maxamed Islaan ku taageersanahay shuruucda uu ku taagan yahay. Waxaan xaq
Madaxweyne oo waaran loo jaray oo asaga la xiri karo oo aan safri karin, dowladihii maamul goboleedyada kale doorasho qof iyo cod qabanayaan, baarlamankii oo ka tirsantihiin oo ansixiyey, maxaa u qaban kartaan, xildhibaan?
Matal waxaan ku sheegaa marka dowladaha kale aad leedahay, horta Maxamed Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku taagan yahay, mar kale kugu celinaa, sharcigii, dastuurkii dowlad federaalka iyo kii dowlad goboleedka wadadii ku taagan yahay. Warqadda al-sawaarka aad sheegaysana waa hadal wadkiis galeen ku nahay. Waa nina intuu baxay, nina xukumo intuu wacay, hataa garsoor madax bannaan ma jiro. Waryaa warqaddaa soo qoro yiri, warqadda hala soo qoro, hala soo diyaariyo. Waxaa waaye waa waxyaabaha waxaa kamid tahay xukuumadda tactical aan ku dhahay for the legend waaye banaanka sharciga.
Laakiin Legitimacy ayagaa haysta.
Waxba kama jira.
Dowladda ayagaa haysta.
Maxay dhashay tii? Maxay dhashay?
Ayagaa la xiriiri
Tii maxay dhashay? Maxay dhashay in maxay ahayd maxkamaddii maxay ahayd gobolka maxay ahayd Jubbaland, maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, in ayagana waran kala soo saara oo dhahaan ninkan sharciga ku tumanaya oo dastuurka ka cararay oo jeebka gashtay oo wixiis dhan garabka saartay oo kii commanda farleji sharciga saan rabaa kii la dhahay, asagana waaran aan u jarnay dheheen. Marka waaran.
Su-aal kale gaar raba inaan ku weydiiyo. Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa inaan loo dhammeyn, qabiilada qaar ay ku dulinsan yihiin, xuquuqdooda ku maqan tahay, weliba reerka ay kasoo jeedo oo hadda tusaale ahaan Soomaaliya 4.5 wax ku qaataan, 4.5. Adigii beesha Hawiya aa ka tirsan tahay, mudane xildhibaan Cabdinuurow, dadkaagii waxay leeyihiin xuquuqdii aan Jubbaland deegaanka ku leeyahay ma hayna. Axmedoobe, madaxweyne Axmedoobe waxay ku eedeynaya inuu uu ku tuntay xuquuqdii.
Hadda kahorna waa sheegay.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Hawiye anaga dul saaran kuna. Hawiye dhulka aan oo Gaaljecel majority uu degan yahay, dhulka Hawiye u badan maayna. Hawiye anaga iyagana way og yihiin, anagana waa ognahay, Ilaahayna og, anagana og, iyagana waa og yihiin. Ayaga way og yihiinoo maanta Waxay og yihiin oyna og yihiin oo ku dhaqmaan.
Maxay og yihiin?
Maanta madaxweyne Axmed maxaa tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilada Hawiye, haddii anaga aan Hawiye nahay, qabiilada ugu tiro badan aan kamid nahay. Hal wasiir.
Adigoo Gaajecele.
Anagoo Gaaljecel. Hal wasiir iyo hal xogay joogto ayaan horta dowladda ku leenahay. Familka asaga hoos uu ka yahay oo asaga uu yahay Abgaal kasoo waxa kasoo tag Wacaysle uu ka yahay, 20 jeer lagu soo laba laabmaan xilkay dowladda kuleeyihiin. Horta taas horta waxaa sababay waxa waaye Biimaale waxay ku maamaahan dad kheyr kheyr Allah siiye, intaan nimaan kugu codayan kugu calool maaha. Annaga nimankaas Hawiye laleeyahay dul saaraan ku nahay. Deegaankaas aan deganahay majority Gaaljecalka ay degan yihiin ayaa dhul Hawiye u badan, ma garatay? Waxaa
Ma Hawiyaana ahayn mise xuquuqa idinkaga dhex maqnaa ka wadaa?
Maba yihiin ba qabtir markii la yidhahdo. Annaga Saransoor hooyadiisa abaala cadda ah ku sharxan rabugta dadka ogeyn aan u sheega.
Noo sheeg.
Saransoor baa hooyadiis, odayga Saransoor oo afarta Saransoor dhalay.
Oo Gaajecel ku abtirsada.
Gaaljecel ku abtirsan, Gaaljecel Saransoor, Masaro Saransoor, Duguri Saransoor, Cismaan ilmo Saransoor. Odayga Saransoor ahaa hooyadiisa abaala cadda ah. Deegaankaasna waa isla degnaa. Horta Hawiye meeshaa, laakiin abtirkaan ilmo Gardheero Samaalaan lah, Garjanta Gardheero Samaalaan lah, ma garatay?
Waa garta.
Oo
Laakiin 4.5 kii waxaa wax ku qaybsatiin gaajo, maxaa la dhahaa, beelaha Hawiye.
Waxyaabaha kow lagula dulmaab kamid ahaa. Haddii markii Hawiye la yiri, Daaroodna la yiri, haddii la dhihi lahaa Saransoor, ilmo Saransoor ama ilmo Gardheer haddii la dhihi lahaa, waa ka badan lahay. Ilmo Gardheer garaa soo galaya, Ormadaa soo galaya, heregaan ku dhihin haddii la dhihi lahaa oo saas.
Intaas oo qayban lahaa Soomaaliya kale lix ay noqon lahayd. Horta boostay aan lahayd markaasaa war dulka nagula sameeyey.
Kasii soco, haye.
Saa ka socday. Marka anaga waxaan ku sheegayaa Jubbaland, cid alle ciddii gaal jecla, anigu gaal jeclaan ka hadlaya, oo Jubbaland wax ka tabanaysa, anigii xildhibaanka federaalka ahay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, odayaashii dhaqanka, beeshii guud ahaana diyaar waa ha imaado Kismaayo. Gaal jecel waa la wadayahay. Soomaalida waxay tiraa sidii gacantan dhudhunkan loo wada dhashay, sidii farahan waa loo kala baxaa. Gaal jecel waa wada gaal jecel, laakiin deegaankaa kala ah. Koonfur Galbeed xoog awooduu kule waa degan yahay, waliba qabaa'ilada ugu badan oo kamid yahay. Hirshabeelle sidoo kale, maxaa yeelay Jubbaland waa degan yahay, waa wada deganahay intaas dowlad goboleed iyo in kaloo kasii badan. Laakiin ninkii degan Jubbaland, Jubbaland wax ku leeyahay, ninkii degan Hirshabelle, Hirshabelle wax ku leeyahay, ninkii Koonfur Koonfur wax ku leeyahay. Laakiin aniga xildhibaan markaan ahay, Gaaljecel oo dhan aan wada matalaya. Cid alla ciddii Gaaljecel ah, qof kasta ha noqdo, haddaan ku celinaa mar labaad, oo Jubbaland aan wax ka tabanaa leh, saacaddaas laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan lala fariisto. Anigaa diyaar ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka diyaar ah, odayaasha dhaqanka diyaar ah, beeshii oo dhanaa diyaar ah. Waa la fariisanayna, madaxweyne Axmed Xasan waa soo fariisanayna. Waxaan kuu sheegay horta Ilaahay u baadhan, bini aadam ma lama. Jubbaland markii la dhisay, sida lagu dhiso waa kuu sheegay. Jubbaland Raskamboni ilaa Doolow Shabaaba haystay. Intaasaa inta lasoo xoreeyey Kismaayo la qabtay. Waa la fikeri, waxaa la yidhi see wax la yeelaa. Madaxweyne Axmed Xasan kheyr khalaasiya midaan hadda isleeyahay saaxiibkaa waa iyo ma ahan Axmed. Bulshada degan masqorta malayn kartaa bulshada Soomaaliya intaas kala kaanka ah inay Axmed maanta wada taageersan yihiin? Maxaa sababay? Ii sheeg.
Adii noo sheeg.
Maxaa sababay? Soomaali gobolada Jubbaland qabiilba qabiil col lahaa, sida hadda ka taagan Hirshabelle iyo Galmudug ka taagan. Qabiil qabiil bixinaya ma jiran, qabiil qabiil baadis aruurinaya ma jiran, qabiil qabiil soo dhaweynaya ma jiran, qabiil qabiil macnaha ee maanta wanaag u haya ma jiran. Waxay maalintii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Kismaayo aan qabanay oo madaxweyne loo doortay ugu dambeysay, waxay sameeyeen ku dhamayna, waxay sameeyeen hal golo dhaqan, waxay samaysteen, maxay ahayd, afhayeen gaal ah, waxay samaysteen dad odayaal wada midaysan, waxay samaysteen deegaan isku xiran, waxay samaysteen guddiyo. Meeshii waxay laga sheegay isla markii aada hadda barsembi ka soo qaad dhowr iyo 12 sano, 10 sano joogtanaa laleeyahay weli. Fiiri, aniga ka soo qaad qabiilka qabiilkii wixii colaan leeyahan, reerkaan lahayan, kan kale inta la jira colaan lahayan, baadidii lunta inta hadda ologta lama dooni jirin. Marka haddii la doono dad badan in lagu raadiyo baahan qof laba dil in la dilo.
Laakiin Shabaab lagama xoreyneyn deegaanada, dagaal ma la gelin.
Weli ma haysaa dowlad goboleed ayada keligeed ciidanka ay dhisatay unjoor hal maalin keligeed 100 iyo something Shabaab intay ka dishay, hubka ugu firar badnaa ka furatay? Weli ma aragti, ma jirta, raadi ma jirto. Kow, waxaa intaas sii dheer, markaan Kismaayo qabanayna, madaxweyne Axmed Cusmaan oo la wareegay hoggaanka la wareegay, markaan jaldeesa meesha leeyahay, dagaalka ugu adkaa oo ugu adkaa anaa intusaa Shabaab si loo dilo militariga oo joogan keligiis intuu soo dhaqaa ciidamadiisa Gambori ay jaldeesa, waxaa ka dhacay dagaalkii ay ku quusteen, ay ku quusan doonaan 70% ay hoos u dhici doon niyadooda. Jaldeesu ka dhacay isaa hogaaminaya. Kasoo gudub, kasoo gudub, waa ku daba tahay. Waa soo soconay ilaa Kismaayo laga qabto wal intaas laga soo xoreeya. Waxaan ku sheegay 2011-kii ilaa 12-kii bishii 2012-kii bishii Oktoobar, intaas dagaal ah maalinta ugu yar maalinta ayna dhicin afar habeen, habeenka afar jeer oo dhaca, maalinta intaasoo dhacaya aan lagu soo jira Kismaayo lagu qabtay. Marka Kismaayo dadka lamid ma ahan, Jubbaland dadka lamid ma ahan. Kadib waxaa lagu fikiri xeebaha in la safeeyo. Intaan Dhowley joognaba oon Dhowley kasoo bixin, madaxweynaha istaraatiijiyada aad u yaqaana, nimankan si loola dagaal aad u yaqaana. Runtiina ah aan isleeyahay maanta maxay ahayd istaraatiijiyada qaranka janalada diyaariya ayuu kamid noqon karaa aan isleeyahay. Kadib Dhowley xoreeyey, Dhowley maalintaas
Xildhibaan, waa noo sheegto, waxaan rabnaa waqti.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.